Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Halkan aan hadda ku leexanayno waa wadada degmada Daarusalaam loo aado. Degmada weli degmo dhisan ma aha, laakiin jidka loo bixiyey waa jidkan, jidka degmada la yiraahdaa. Jaayga 20-ka hadda ka leexday, waa soconaynaa insha Allah. Waxaa idin tusin doonaa dhul laba boos oo isku dhegan ah, qiimihiisuna uu idin qancin doono, meeshuu ku yaalana aada ugu qanci doontaan. Waa isla soconaynaa insha Allah bilkariim. Muuqaalka si toosaa idinkugu wadi doonaa biidnillahi alkariim, mana dheeraanayo, wuu kooban yahay. Keliya un waxaa ka jari doonaa wixii aan u arko inaysan munaasab ahayn ama dad wejigiisa ay qabato ama kaamirado gaariga dhinac ka qabato, intaa un baan ka jari doonaa biidnillahi alkariim. Wadadan ilaa xoogaa jaay weeyaan, laakiin jaayga meel dhexuu ku ekaanayaa. Degmada meesha hadda loo carabaabay ama dhulka degmada, dhulka la yiraahdana dhul hadda jidadka loo bixiyey oo wadooyinkiisi baxsan yihiin oo shaqeeyo ama degmo la dhisay ma ahan. Degmada waa lagu magacaabay eriyadaas inay noqon doonto, balse hadda dhismo lagama bilaabin, mana dhisno. Waan idinka cudur daaranayaa, saboora aada iigu kacsan, neefta afka ka qaadanaya, sorry. Wadadan jaageeda intuu ku ekaanaa, wixii ka dambeeya bacaad waa eeda laftarkeeda, bacaadka way soo go'i doontaa ilaa yaba sii baxsano. Dhulka aan hadda u socdana dhul ahaan dhul dalcada aada u qurux badan, magaaladoo dhan aada arkaysid markaa taagantaha waaye. Labada boosna waa laba boos oo isku dhegan, midna laba jidle uu yahay, midna hal jidle uu yahay. Waa laba boos oo isku dhegan, birimo iyo sugunto ah. Labada boos hal qof wuu isku qaadan karaa, waana sida u faa-iidada badan. Laba qofna way kala qaadan karaan. Mar walba qofki markaas soo horeeyo baa laba jidlaha qaadanaya, leanna dadkii isku waqti ma imaanayaan, isku waqti diyaar ma noqonayaan. Labada boos hal mar in la wada gadaa muhiim ah, lama kala gadayo, waa la isku gadayaa. Waxaana u faa-iido badan qofkii dhulkan ku qancaba oo arko faa-iidada ka muuqato iyo dhul mustaqballa inuu yahay, inuu labada boos isku qaato. Boosaskan qiimahooda inta hadda aan sheegi doono laba jibaarkeed buu gaaray. Macnaha lacagta hadda aan idiin sheegaya lacag aada uga badan uu gaaray oo dhulkan la gadi jiray. Laakiin hadda waxa dadka iska iibinayo waa dad goofley ah ee lacag u baahan. Midna fahma, dhulkan tusaale ahaan, tusaaleaan idin siinaya, magaalada gudaheeda dhulka ah oo hadda Daarusalaam xaafadaha ku dhex yaala, boos waxaa laga yaabaa la gado 20,000 oo qiimihiisa caadiga ah 20,000 la gado. Dadka gateen uu laga yaabo inuu dhowr iyo toban kun ugu fadhiyo. Waxaa laga yaabaa boos ku dhegan inuu qof goofleeya leeyahay oo goofka asal dhaxal uu kusoo gaaray oo qeybtiisa ay noqotay oo asaga leeyahay. Booskaas qofkaas uu leeyahay lacag hadduu aada ugu baahdo, waxaa laga yaabaa inuu 10,000 gado, leanna qofkan marka hore lacag kuma soo gelinin. Dadka dhulkan gatay lacaguhu ugu fadhiyo waa lacagihii markaas dhulka qiimihiisa uu marayay, weliba uu markaas jaanis ku ahaa. Hadda maadaama dhulka qiimo ahaan uu lacagti yaraatay oo dhaqdhaqaaq uusan jirinin, dadka goofleyda ah ee meeshan boosaska ku leh hadday lacag u baahdaan way xaraashtaan. Aniga waxa aan mar walbo idiin soo raadiyo ama aan idiin keeno ama aan ku dadaalo inaan idinkaga faa-iideeyana waa dhulka qof lacag u baahan oo iska xaraashayo, kaasaa xooga saaran. Saasaa idinkugu keenay. Dhulna qofkii waqtigiisa siiya ee sugta wuu ku faa-iidi doonaa, kuma khasaari doono. Dhulka hadda waa taagannahay, magaaladana saasaa u arkeysaan. Kaamirada hadda sida looga arkay waxaa ka qurux badan kana fiican 100 jibaar markaa caadi u imaadid sida u arkeysid. Waan idinkaga cudur daaranaa, kaamirada xoogaa ma fadhiso, balse dhulkan dhul dalcada aada u qurux badan, aniga aan hubo qiimihiisa waxa uu ahaay, maantana qiimaha aan ku arka uu 100% jaanis uu ku yahay weeyaan. Labadan boos, boosaska la midka ah qaar waxaa jira 10,000 la gaday, boosas 10,000 ku fadhiyo, kuwo 11,000 ku fadhiyo baa jiraan. Labadan boos oo aan idin oranayo waa iib, waana birmihii sugunto. Calaa boos waxaa lagu rabaa 5,500. Qiimaha Uu halkii boos ee kamida dhulkan uu gaaray baa labadii boos maanta lagaa siinaya, oo labadii boos waxay kuu imaanayaan 11,000. Qiimo ahaana dhulkan lacagta uu ku fadhiyo calaa boos oo dadka caadiga ugu fadhiyo gatay baa 11 ah. Marka waad dareemi kartaan inuu fursad yahay, oo waxaa macalin idiin ah xogta iyo warbixintan idin siinayo. Labadan boos waa la kala iibinayaa, hal iyo hal waa loo iibinayaa. Labada boosna hal qof uu isku qaadan karaa. Mar walbana waxaa faa-iido badan qofku hadduuba awoodo inuu laba boos isku qaato, la-anna boos walbo goonidiisa hadhow lacag ugu kordhay. Labada boos in hal mar la bixiyo baa qasab ah, macnaha dadka hadda iska iibinaya inay hal mar iska iibiyaan ay rabaan. Waana 20 15 cabirkooda. Inta uu u jiro marka jaayga 20-ka ah ee kow aan kasoo leexano, dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Macnaha dhulka markaa taagan tahay ee aad jaayga 20-ka aadid, wuxuu u jirsanayaa 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Waa eriyada degmada. Dhulkan degmada wuu ka sokeeyaa, macnaha degmada meesha loogu talagalay in laga sameeyo dhulkana wax badan sokeeyo, wuu ka sokeeyaa. Jaaygaasna 1 kilomitir iyo 700 camal u jiraa, waana 20 15 calaa boos. Labada boos midna waa laba jidle, midna waa hal jidle. Labadooduna waxay isku noqonayaan 11,000. Mid walba wuxuu noqonayaa $5,500. Dadka iska iibinayana waa dad aada lacag ugu baahan, oo qiimaha waxa ay u gaareen waa baahida lacageed ay qabaan. Ee goofkan dadka iibsaday buu 10,000 iyo ka badan ugu fadhiyaa calaa boos. Inaa hadalkayga fahanteyn waxaa laalaaban idinkaga jirnaa rajeynayaa. Qof walbo ee hadda dhul iska iibinayo laba miduu noqonayaa: inuu qof shalay lacag yar inta uu kusoo galay maantay qiimuhu maraayo uu ku iibsado, iyo qofka inuu lacag badan dhulkan kusoo galay uu sugto waqtigii uu qiimo ka yeesho. Lacalla qofka hadduu lacag u baahdana inuu ka tago wixii shalay uu ka bixiyey oo aan ahayn khasaaro. Laga yaabay maanta hadduu lacagtaa gacan ku hayn lahaa ayadoo dhan inay ka bixi lahayd, waxba aysan u ceyman lahayn, oo lacagta ayada dhan uu macnaha weyn lahaa, laana lacag kaash loo haayo wax macnaha yeelata ma lahan. Dhulkana muhiim waxaa ah dadku inay fahmaan qaabka dhulka looga ganacsado. Dhul markaa ka ganacsanaysid, xilliga dhulka uu jaban yahay oo waqtiyadan oo kale ah oo dhulku yara dansan yahay waa lasoo iibsadaa. Waqtiga uu dhulka kaco, uu faa-iido yeesho oo dhaqdhaqaaq uu sameeyana waa la iska sii iibiyaa. Ee xilligan qof faa-iido raba ama xitaa lafihiisa hore rabo dhul ma iska iibiyo, waayo waa wax la ogyahay dhaqdhaqaaqi dhuleed inuusan hadda jirin, oo keliya dadka lacagaha haysto 100 fursadood ay soo mareyso oo ay uga faa-iideystaan lacagaha ay bangiyada ku hayaan inay dhulka ku maalgashtaan. Mar walba dhulku lacagtiisa wuu soo celinayaa, laakiin waqti siiso, sugo. Dadkiina kaashka haya ee lacagaha hayana waqtiyadan dhulka ka faa-iideysta. Beri markuu kaco inaa markaas adna kacdid oo aa ku baraarugtid dhulka oo lacag aa gelisid, waxaa kaaga fiican maanta intuu degan yahay, uu dansan yahay, inaad ka faa-iideysatid, berina aa iska sii iibisid marka uu kaco. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.